Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Burco xadhigga lagaga jaray meherad casri oo lagu magacaabo Smart Style, taasi oo lagu iibin doono dharka iyo weliba sidoo kale kabaha ragga oo ah noocyadii ugu dambeeyey dunida laga isticmaalo. Waxaana madasha xadhigga jarka kasoo qayb galay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, maareeyaha wakaalada biyaha, xildhibaano, isuduwayaal iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mubaariga Cawil Ciise oo ka warbixiyey meheradani ay soo kordhiyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suurtogeliyey inaannu magaalada Burco aan ka hirgelino meherad ku cusub meheradaha magaalada, taasoo ah iibinaysa waxyaabaha orijinaalka ah ee baraanka maryaha, taasoo berigii hore bulshada Burco ay meel ka baxsan gobolka u doonan jireen. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa nagu soo hagaagi doontaan Smart Style oo ku taalla magaalada Burco, gaar ahaan waddada hormarta Sagal Jad. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay reer Burco ku soo dhowaada meherad tayo leh, alaab jaban haysa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii madashaasi ku sugnaa, iyagoo bulshada magaalada Burco ka codsaday inay soo camiraan meheradaasi.
Meheradda tan qiimaha leh, magaceeda leedhaa Smart Style, waa baarigaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waanaannu u ducaynaynaa. Waxay ka mid tahay tadawurka iyo isbeddelka magaalada tan Burco, meheradaha quruxda badan lee ku soo kordhinaya. Ashyaada ay iibinayso waa dharkii dhallinyartu ku xaragoonaysay. Mala dhallinyarto keliya maaha, rag iyo dumarba waa lagu wada xaragoonayaa. Marka runtii waxa weeye waxay ka mid tahay tadawurka magaalada tan Burco samaynayso. Waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshan halkan ay ku taallaa waa faras magaalihii magaalada Burco, waa meelihii istiriidadii ugu waaweynaa magaalada Burco. Dhallinyaraa furatay. Waxaa kaloo ku soo biirayo meesha meherad kastoo la furaba ku soo biirayo maanta waxtar weyn u ah shaqa abuur, in dhallinyar badani shaqo ka helayso. Wax allaali wixii dhallinyartu shaqo ka helaysana aad iyo aad baannu soo dhowaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa, waa la shaqaynaynaa. Dharkaa maanta quruxda badan leh meesha ka muuqda stylekaana qofka ugu horreeya iibsanaya waa aniga.
Mulkiilayaasha furtay carwada, Ilaahay waxaan ku baryayaa meheraddii barakooda laga faa'iido inay noqoto. Waa meherad casri ah oo magaalada bilicdeedii ku soo kordhay. Meheraddan oo ah meherad casri ah kuna taalla suuqa weyn, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo oo maalkooda u labalaabo kana faa'iidaan. Bulshada Burco waxaan leeyahay, maadaama meheradaha noocaas ay quruxda badan inagu soo kordhayaan, in loo camiro.
Maanta waxaanu joognaa meheradan cusub ee dharka lagu soo kordhiyey degmada Burco, magaceeda la yidhaahdo Smart Style, oo runtii meheradaha sida casrigaa loo qalabeeyey ee degmooyada ku soo badanaya ay ka mid tahay. Weliba runtii dharkii ugu dambeeyey ee casrigaa, hadday dhallinyarta noqoto iyo haddii dadka waaweyn noqoto, salaadiinta iyo cuqaasha intaba laga helayo. Runtii waa meheradaha kuwii hore ee bacadlayaasha ka shaqayn jira noocyadan dambe casriga ee beddelay. Waxaan ugu baaqaynaa uun bulshada gobolka Togdheer iyo degmada Burcoba ku dhaqan in ganacsiyada noocan oo kale la dhiirigeliyo, in la isbarbar taago, in iibkan inta badan loo doonanayo magaalooyinka kale, magaaladaadii haddii lagugu keenay laga haqabtiro, oo runtii si ay ganacsiyada noocan iyo kuwa kaleba ay u koraan, magaalada in lagu nagaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu uga baryaynaa mulkiilayaasha meheraddaas oo ah niman dhallinyaro ah oo dalkooda aaminay oo maal gashaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u barakeeyo. Dadweynaha magaalada Burcana waxaannu ugu baaqayaa inay ka adeegtaan oo ay soo camiraan meheradda cusub.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ganacsatada dhallinyarada ah ee abuurtay meheraddan cusub ee Smart, oo maadaama ay yihiin niman dhallinyaro ah ay u baahan yihiin dhiirigelin, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto siyaasadbana ay dhallinyaradu yihiin dadka loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waa baarigaynaa, waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV.
Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.